Bismillah, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aala baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiin, waan iga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa video wanaagsan ama video qurux badan oo aan kasoo duubnay galbeedka gobolka City, gaar ahaan ceelka la yiraahdo DBBC. Ceelka DBBC ayaan inila wadaagi doonaa iyo qaabka ay dadku biyaha ay uga cabaan iyo qaabka xoolaha loo waraabiyo biyaha. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, in aan dib inii celiyo, aan iga kaxeeyo magaalada ilaa iyo aan ini geeyo miyiga, haddii uu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaa iskugu yimiday xoolo aada u tiro badan oo iskugu jira geel, lo iyo adhi iyo dameeraba. Sidoo kale waxaa meeshan jooga haween, rag iyo gabdho, hooyooyin, dhalinyar, dhammaan cid kastiba halkaa ayay iskugu yimaadeen, ama cid kastiba waxay wadaan xoolihii ay lahaayeen iyo isqaabkii loo soo kala horeeyeen waa loo cabayaa. Ceelkan hadda aan dul joogno magaciisa waa Divisi. Waxaa lagu shubaa waa 9 shub. Haddaad maqashay, 9 qof ayaa ku jira. Ninkaas aad arkaysiin iyo kan kale ka qabanaya maahane, waxaa ka hooseeya adu 9 qof ayaa ceelka lagu shubaa oo rag baa ka hooseeya. Waxaa ka hooseeya kow oo laba, labadan aan arkayna maahane, waxaa kasii hooseeya lix kale ayaa ka hooseeya, waxaa shan kale ayaa ka hooseysa. Marka waa ceel aada iyo aada u dheer, gacantaana lagu waraabinayaa. Ragga gacanta ayay ku waraabinayaan xoolahaas. Xoolaha markay cabiyaanna, deetana waxaa cabi doonaa dadka ayaa cabi doonaa. Noloshaasi waa nolosha xaqiiqada ah, waa noloshii asalka ahayd, waa nolosha dhabta ah weeyaan. Wakaa nin kale ayaa halkaas isna kasoo muuqda. Meelo kale oon marnay waxaan ku aragnay sidoo kale ceelal xagga ay raggani ay ka wataan caagadaha ay kaga shubayaan, kuwo kale oo maxaa la yirahdaa ku shubaya baan aragnay, daasado ku shubaya baan aragnay oo daasado sida iskugu dhiidhiibaya. Maasha Allah, wallaahi waa nolol aad iyo aad u fiican. Ninkaasi waka waa iska qoslaya, waa faraxsan yahay, lodii baa la waraabinayaa. Dee ninkaa yareed arkaysiina qiyaas ahaan da-diisu waxaan ku qiyaasi 10 jir, waana shaqaynaya. Maxaad u malayn 10 jirka baadiyaha haddii uu shaqaynayo oo hawshii reerka uu dhinac kaga jiro, 10 jirkii magaaladana maxaad u malayn? Dee kolley isagaaba loo shaqeynayaayo, isagaa gacanta la hayaa oo isagaa la geynaya xaafadda, iskoolka la geynaya oo laga soo qaadaya. Waqti waxaan soo marnay meeshan dhulku aad iyo aad uu u kulul yahay, dhulku xoog u kulul yahay. Sidoo kale waxaan iskula soconay tiam dhalinyar ah. Waxaan nala socday, Allah u naxariistay, Faarax Foraf ayaa nala socday. Allah u naxariiso, qabrigana Allah u waasiciyo. Watan waxaan ad arkaysiin waa geeli weeyaan. Waa waqtigii abaarta xoogani ay dhulka ay ku dhacday ayay ahayd. Marka meeshan waxay u dhaxaysaa Madane iyo waxay u dhaxaysaa, maxaa la yirahdaa, Geed Ugaas ayay u dhaxaysaa, Goonaley agteeda. Dhalinyartan waana ninkan waxaad u malaynay waa dhowr iyo toban jir, intaa kama badno. Waa ragga la yiraahdo, maxaa la yirahda, geljiraha ama qoofilka ragga loo yaqaano weeyaan. Dee noloshiisa meel buu saaray ninkaas, noloshiisa meel buu saaray. Halkan lo badan oo geeda waaweyn, maasha Allah, ayaa joogta. Waana la horayaa oo qaabkii loo soo kala horeeyey ayaa loo cabayaa. Waxaan kale ee nii muuqdana waa haweenkii weyn, maasha Allah. Yacni waxyaabaha meeshaas aan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa ama iga yaabiyey, waa dad colaada ay ku socoto oo dagaal ku socdo, haddana gabadh kasta ood aragtid Laba calaamadood baad ku arkay. Labada calaamadood waxay kala yihiin: amaa waa inay ilmo xambaarsan tahay, ama waa inay uur leedaho uurkayga la arkay. Ilaahay amarkii, yacni xaafadda ugu yar ayaa haysata, hadday ugu yar tahay, lix ciyaal. Xaafadda ugu yar een waxba aan haysanin lix ciyaala ayaa u joogta, Ilaahay amarkii. Intii kalena waa kasii badan yihiin, 7 in leh, in 10 leh, in maxaa la yidhahdaa dhowr iyo toban leh ayaad kusoo aragnay. Weliba wiilal iyo gabdhaba Ilaahay iskugu daray, inkastoo wiilashu ay u badnaayeen. Yacni xataa haddaad aragtay haweeney weyn, haddaad aragtay, waxbay xambaarsan tahay. Subxaan Allah. Oo meel kasta ay colaadi ka jirto ama uu dagaal ka jiro, waxaad ogaataa Ilaahay baa dadka beero oo xoog buu dadka, maxaa la yidhahdaa, ay u tarmaan. Oo waxaan ku aragnay tamar badan oo xagga dadka ah ayaan ku aragnay xaqiiqatan. Allaha barakeeyo. Waa dad ay dhibaato ay ku socoto. Allaha, maxaa la yidhahdaa, ha garab galo biidni Illaahi waaxid alaxad. Aniga waxay ahayd shakhsiyan, waxay ahayd dalxiis ama wuxuu ii ahaa socdaalkii ugu fiicnaa noloshayda ee aan soo maray ayay ahayd. Dhulkaaga baro, socdaalkii ugu fiicnaa ee noloshayda aan socday ayuu ahaa. Socdaalkii aan kusoo bartay dadkayga iyo dhulkaygaba ayuu ahaa. Xaqiiqatan socdaalkaasi wuxuu ahaa socdaal aanan kusoo koobi karin inaan ka hadlo bes. Waa ii wada sawiran yahay dadkii aan soo bartay, dhulkii aan soo bartay, baaxadda intii la eg yahay, yacni baaxaddiisu intay la ekayd, iyo dadka wanaagooga iyo nasabnimadooda iyo sida ay dadka u jecel yihiin iyo qaabka ay u soo dhoweeyaan martida, ay u maamuusaan, wanaagooga, hadal wanaagooga, kaftankooga, kuma soo koobi karo xaqiiqatan in aan ka hadlo. Dadka intaas ay dhibaatada ay ku socoto, colaadu ay ku socoto, maxaa la yidhaahdaaye, barakicintu ee abaartu ka jirto, iyaan haddana aan ku soo arkay deeqsinimo iyo karam, in qofka la karaamadeeyo, la soo dhoweeyo, martisoor aan wax aan loo simo ama wax aan loo dhig aan lahayn. Maasha Allah, aad iyo aad bay ugu ammaansan yihiin. Waana ku faraxsanahay inaan anigu aan ka mid ahay dadkooga, ana soo bartay xaaladda ay ku sugan yihiin. Intaabaan jeclaystay inaan inila wadaago. Intaan iskugu iman doono video kan ku lamida, waxaan nigaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Videogaasina marka uu kusoo gaadho, min fadlikum sii baahiya oo la wadaaga asxaabtiina iyo walaalihiin. Waxaan nigaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.